Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan idiin wadaa qiso yar oo ku saabsan Carafa. Carafaad maadaama ay beri tahay, waxaan sidaa ka gaarsii u sheeg sida ugu dhaqsaha badan sheekadan cajaa'ibka ah. Ta qofna yaysa dhaafina tomorrow, insha Allah. Tomorrow maalin nimco leh, waa maalin baraka leh, waa maalin in horta la soomo wada ogtihiinba. Tomorrow horta waxa u badanaa sameynaysaan waxa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax badan ayaa sameynaysaan, ilaa iyo 1000 xataa waa la dhahaa inaad sameysaan, waa fiican tahay. Ducooyinkiina inaad badisaan, ducooyinka inta u badan aad sameynaysaan ha ahaataano tan ah markii casarkii ilaa iyo maqribka inta udhexeyso. Waa ducooyinka inta ugu badan sameysta, wixii dhan diyaarsada, liiskiina qorta, insha Allah. Berito waxaan rabnaa Ilaahay inuu ducooyinka in naga wada aqbalo. Waxa aan jecelnaha nafteena iyo muslimiinta inaa u duceysaan, insha Allah khayr. Now sheekadan anoo bilaabo. Qisadan waa qiso yaab leh. Haddii aad u baahan tahay inaad maqasho qiso fajac kugu rida, ama haddii aad rabto inaad qiso qalbiga kuu dejisa oo rajo aan caadi lahayn ku siisa, please dhegeyso sheekadan. Waa sheeko ku saabsan ducada la sameeyo maalinta Carafa iyo sida oo walaalkan dhibaataysnaa meel uu wax ka bilaabo waaye uu ka helay faraj. Sheekada wuxuu ku bilaabay: sanad ka hor supermarketkaygii waxaa ku dhacay cilad koronto, taasoo sababtay inaan dabka kaco. Dabkaas wuxuu baabi'iyey in ka badan 75% dhammaan alaabtii ganacsiga oo dhan. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen 2 maalmood ka hor maalinta Carafo. Waad qiyaasi kartaa xaaladayda. Ciiddii ayaa soo dhow, anigana ganacsigaygii wuu gubtay, alaabteydii way baaba'day, dukaankiina wuu burburay. Xaaladeydii oo dhan waxay ahayd mid aan murugo, murugo, murugo weyn aan kala kulmay oo wax weyn igu abuurtay. Ma jirin wax hadiyad la dhaho oo ciid ah, ma jirin wax dabaaldeg ah, wax farxad ahna ma jirin, oo keliya waxaa jira murugo iyo walaac iyo deymo fara badan oo faraq la ii haysto, maadaama dukaanka alaabtiisii aanan weli caddayn. Xilligaas waxaa ahaa nin dhowaan guursaday, 2 bilood oo keliya ayaan xaas la ahaa. Alaabtii gubatay waxay qiimaheedu ku dhoweyd ilaa iyo $15,000. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo: maxaan sameeyaa? Sideen u xallin karaa? Intee wax ka bilaabaa? Ma ku iraahdaa xaaskayga dahabkii aan kuu iibiyey inoo gadoo aan isaga bixiyo deyntan? Laakiin qalbigaygaa siin waaye. Waa aroosad cusub bay ahayd. Ma lacag baa ka amaahdaa dad kale? Yaa isiinaya? Waxaan go'aansaday inaan saaxiibada weydiisto caawinaad. Laakiin markasta aan u taga, mid walba wuxuu dhahayay: "Walaal, ciidii baa soo socoto, iga raali noqo, aniga awood ma lihi, familkii wixii baa inaan ciidda u iibiye waa waxoodii." 2 maalmood ayaa sidan ku jiray, walaac badan, madax xanuun iyo maroor dilaac. Ugu dambeyn waxaan awoodeydii noqotay inaan aruuriyo $800 keliya. Waa 15,000 ayaa ninkan ka dhuntay, laakiin $800 keliya ayuu soo aruuriyey, wuxuuna kasoo aruuriyey saaxiibadiis iyo dad qaraaba leh. Wuxuu yiri ninkan: habeenkii anoo gurigayga u socda ayaan la kulmay nin dariskayga ah. Wuxuu igu yiri: "Ciid wanaagsan saaxiibow, ha iloobin berito waa inaad soontaa." Anigii waxaa nafteeda ku iri: soon ah? Warba ma haya ninkan, xaaladee aan ku sugannahay maba garanay, hadduu ogaan lahaa. War iga tag fadlan, ha wareerin ayaa maskaxdeeda ka dhahay. Xaaskaygii iyadoo doonaysa inay niyadda ii dhisto waxay igu tiri: aan banaanka xoogo hawo soo qaadano oo aan soo soconno. Waan baxnay, laakiin murugadii maskaxdeydii marnaba kama fogeen. Socod waxba igama tirin, ilaa maskaxdeydii o dhan waxaa ka buuxday fakar iyo cabsi. Markii aan guriga ku laabanay waxay igu tiri: aan diyaarino suxuurta, fajar waa soo dhowyahay. Waxaan si xanaaqa ugu jawaabay: suxuur ah? Waaba ilowdimiya wixii dhacay? Waaba ilowdimiya beri inay tahay? Ani maskaxdeed waa ka baxduu yiri inay horta Carafo ahayd. Adigii anigaba laba adduun ayaa ku kalnoonahay ayaan ku dhahay. Maxaa saxuur ah? Maxaa Carafo ah? Soo ma ujeeda xaaladeena? Wax kasta waa iga baabi'eene. Waxay igu tiri si degan oo naxariis leh, maasha Allah, soojad fiican bay ahayd. Waxay igu tiri: Ilaahay baa sidaa noo qadaray. Waxaa hubaal ah inuu Allah subxaana watacaala na dayacaynin oo meel cidlo ah na soo dhigin, laakiin waa inaan soonnaa berri. Way ku adkaysatay. Ugu dambeyn waxaa niyeysan inaan soonno. Markii qoraxdu dhacday, intii afurka ka hor aan la gaarin, waxay igu tiri: ducaysa hadda. Waxaan iri: maxaan ku ducaystaa? Waxay tiri: ku ducayso wixii aad doonayso. Waaba cajaa'ib. Waxaan uga jawaabay: ma waxaan weydiistaa 15,000 in Ilaahay cirka iga soo rido? Taasi suurtagal miyaa horto? Waxay igu tiri: kii samadii abuuray muxuu la mid tahay inuu 15,000 cirka kaaga soo rido? Wax walba wuu awoodaaye, war ordoo ducayso. Way iga tagtay oo waxay bilowday iyada salaad iyo duco inay gasho. Anigana waxaan bilaabay inaan ducaysto, inkastoo aan run ahaantii fakirkaygii oo dhan uu ku koobnaa lacagtaas 15,000 sidaan u heli karaa.
Waxaan rabay in farxaddeydii iisoo noqoto. Saacad kadib salaada maqrib, mid ka mida saaxiibadii ayaa isoo wacay. Waa markii uu afuray qofkii, uu maqribka tukaday, uu afuray ayaa saaxiibkii soo wacay. Wuxuu igu yiri, "Ila kaale meel kafee aan aadne, aan soo kafee aan soo cabno, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Markii aan tegay meeshii kafeega, wuxuu igu yiri, "Walaal, fursad weyn ayaa jirta, mana jiro qof ku habboon adiga aan ahayn. Saaxiibkay kaleeto wuxuu helay lacag oo meel dhiganayay ayuu aruursaday, wuxuuna rabaa lacagtaas inuu ganacsi ku maalgeliyo meel. Maxaad ka qabtaa haddii adiga la shaqaysato oo aad shirikoodaan ninkan saaxiibkay?" Waan farxay, waana wacnay ninkii isla markiiba. Wuxuuna noogu yimid meeshii anagoo joogna. Wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa $30,000, waxaan doonayaa inaan meel aan wanaagsan geliyo." Waxaan ku iri, "Dukaankayga wuxuu u baahan yahay alaabo qiimahoodu yahay ilaa iyo 15,000. Maxaad ka qabtaa inaad bar aa gelino 15-kaas kun alaabaha, barta kalena aan dayactirka dukaanka ku sameyno, kadibna faa'iidada aan helno after that 50% adigaa leh, anigana 50% ayaa lahaanaya? Taasna waa markaa lacagtaadii oo maalgelinta ahayd aa hesho marka hore." Marka wuxuu ka wadaa 30,000 marka hore markaa heshid, kadib anagaan kala qaybsanaynaa faa'iidada. Waan is afgaranay, dukaankii baa dib u dayactirnay, alaab cusub ayaan keenay, waxaana furnay markii ciidii dhammaatay. Maalintaas waan duulay farxad darteed. Sheekada wuxuu yiri, hore waxaa idinka hilmaamay inaan idiin sheego, toddobaad ka hor intuusan dabka kicin hooyadii waxaa lagu arkay kansar. Baaritaan caafimaad ah baa u dirnay, natiijaduna waxay ahayd inay u timaado maalinta Carafo. Natiijadii waxay noqotay negative oo hooyadii caafimaad baa lagu sheegay, alxamdulilah. Markii hooyadii ay maqasheen hadalkaas iyo akhbaartaas, way ooyday maalintaas oo dhan, iyadoo Ilaahay u mahadnaqaysa bay la farax la oynaysay. Dukaankii waan furay, hooyadii way bogsootay. Intaas kadibna xaaskeyga ayaa soo wacday iyadoo leh, "Maalin aniga uur baan leeyahay, alxamdulilah." Iyadoo farxad la oynaysa bay waxay igu tiri, "Hadda ma aragtay quwadda soonka iyo ducada maalinta Carafo? Soo uma jeedid Ilaahay nimcaduna siiye? Waxaa dhan aan haysano maalinta Carafaadka darteed, Ilaahay ducooyinka aan sameynay, ma ujeedaa waxaan helnay?" Aniga nafteeda waxaan ku iri, "Subxaan Allah, dhowaan waxaan islahaa adduunka ayaa kugu soo dumay, iminkana wax walba oo iskay bedeleen hal duca oo qalbigeyga kasoo godo darteed." Sheekadaas intaas kuma ekaan. Maalintaas waxaan bartay horta cashir aan iloobi karin, cashir ku saabsan isku duleynta Ilaahay hortiisa, inaad dhulkaas dhigto oona Ilaahay u laabato. Ilaahay mar kasta waa nala jiraa. Mararka qaar Ilaahay wuuna imtixaamaa si aan usoo dhowaano isaga. Markii ciiddii ay dhammaatay, dukaankii si fiican buu igu sii socday. Lacagtii 30,000 ahaydna si buuxda ayay usoo laabatay. Waxaan u tegay ninkii aan isla lahayn businesska. Waxaan ku iri, "Lacagtii 30,000 waa tanaaye, hoo cesho." Laakiin qisadani waxay leedahay mucjiso yar. Wuxuu igu yiri, "Runtii lacagta anigu ma lihi, waxaa leh qof xaaskiisa laga daaweeyey kansar. Qofkan wuxuu rabay inuu si qarsoodi ah kugu caawiyo xilligaad dhibaatada ku jirtay. Lacagtana adigaa leh, qofna waxba kaama rabo." Subxaan Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan tegay gurigaygii anigoo ooynaya. Qol intaan isku xiray baan ooyin la dhacay, saacad oo dhan baa iska ooynaya. Ilaahay suu iigu nimceeyey waxaan waa filan waayay, deeqsinimada iyo naxariista Ilaahay. Xitaa hadda markasta aan soo xasuusto qisadan, ilmadu igama istaagto. Ciil darteed waxaan ka qoomameeyaa waqtigan Ilaahay ka fogaaday, inkastoo naxariistiisu mar walba ii dhoweyd. Qisadan waxay i bartay micnaha dhabta ah ee maalinta Carafa, soonka iyo ducada iyo kalsoonida buuxda Ilaahay aan ku qabno maalintaas. Halkan waxay ahayd isbedelka nolosheyda, sababtii aan u toobad keenay una noqday qof Ilaahay u dhow. Casharka marka aan ka baran karno sheekadan: mararka qaar Ilaahay wuu kaa hortaagnaadaa wax si uu kuu siiyo wax ka kheyr badan taas. Mararka kalena wuxuu ku siinayaa wax si uu kaaga celiyo wax kaleeto oo xun. Taasina waa xikmadda Rabbi Allah subxaana watacaala. Marka aan usoo dhawaano tomorrow, berrito insha Allah, waa maalinta Carafa. Ducooyinkiina, wax kasta oo naftiina aa rabtaan oo dhibaato a ku jirtaan, wax kasto xataa ha ka xishoonina. Waxyaalaha xataa macquul ahayn, maskaxdiina geli karin, xataa Ilaahay ka barya. Dhibaato kasta aa ku jirtina, Ilaahay waa kuusoo dhow yahay, wax kasta waa weydiisan kartaa. Marka insha Allah saas baan isku ognahay. Kheyr, sheekada intaasay ku eg tahay. Tomorrow insha Allah isku soo duceyna, anagana idinkana inoo duceeya. Walaalahan dhibaataysan adduunka dhan u joogaana u duceyna insha Allah. Kheyr aan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.